Soomaali waxaan u sheegi lahaa ugu dambayntii, maalinta berri ah ayaanu jaanis haysanaa, oo berri waa Jimce, habeen dambe Sabtida ah, maadaama Sabtida loo codaynaayo dastuurkan masiirka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ku xiran, oo Daarood leh, Dir leh, Digil iyo Mirifle leh, Hawiye leh, Danwadaag leh, Maay iyo Maxaa leh, yacni maadaama uuna taabanaayo, mustaqbalkeenna uu taabanaayo, dalkeenni uu taabanaayo, dalkaan adduunkan ka leenahay daldadow waan aragnay. Habeen dambe haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxaan ogeysiis siinaynaa qof kasta oo Soomaali ah, lab iyo dhadig, mudane iyo marwo, ama rag iyo dumar. Habeen dambe barnaamijkeen oo dhan wuxuu ku saabsiisan yahay telefoon. Marka aan sidaa u soo galno telefoon, waxaan rabnaa qof walba waxa uu ka aaminsan yahay dastuurkaasi. Habeen dambe xildhibaanada wuxuu u sheegi lahaa inay meel mariyaan, inay ka joogsadaan. Habeen dambe in macnihii fursad aan u siino, bacdama Sabtida 9-ka subaxnimo xildhibaanada la ballamiyey. Waxaan haddii ma arkaysa ay dalka u roon yihiinna in xildhibaanada la yidhahdo ku socda, qof walba ra'yigiisi. Haddii dalka iyo dadka ay u daran yihiinna in la yidhaahdo ka joogsada. America ha dhihin, Australia ha dhihin, Africa ha dhihin, Aasiya ha dhihin, Yurub ha dhihin, shanta qaaradood, Antarctic koley dad badan kuma noola, ama hadday joogaan waa saanisyahanno. Habeen dambe taleefanada ha la cabaysto. Sidaa markaan usoo fariisanno, weliba waxaan soo fariisan doonaa saacaddaan sii sheegaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Hadda 9-ka markaan xoogaho taraawiixda iyo laga soo baxaa inta badan meelahaasaa la yimaadaa, laakiin habeen dambe waxaan imaan doonaa 8-da. Soomaaliya markaasi waxay ku aadan tahay 10-ka fiidnimo. Taraawiixi waa la tukaday Soomaaliya. Habeen dambe taleefanada ayaa inoo ballaqan. Dastuurkaasi haddii xildhibaanada aad la hadli lahaydeen ka joogsada, haddaad dhihi lahaydeen, haddii kale. Marka habeen dambe 8-da fiidnimo haddaad rabtid taleefon besaa noo furan, war kale ma jiro. Soo dhowow walaalkay, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran idaacaddan SMC iyo macalin ustaade, dhammaan waa islaamaya marka ugu horeyta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma garata?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sii daa, yaanan kaa qashqashaadin, ku soco.
Horta fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa ilaa habeen dambe haddii Alla idmo. Muxuu ahaa, barnaamijkaaga si fiican baa ula socdaa. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allahu khayran. Wax ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan baa mar walba ka hadashaa. Ummadda Soomaaliyeedna hadday adoo kale wada noqon lahaayeen oo xaqa iyo muxuu ahaa wax walba maxaanihii ay fahmi lahaayeen, waxaan o dhan ma dhaceen. Adduunkana dowladda la sheegaa waa shacab. Shacabku muxuu ahaa marka horena waa hadlay hadda ka hor doorashada 15-ka May, Xasan Sheekh saasoo kale ah muxuu ahaa social mediaha iyo meel walba looga hadlay. War fursad baa haysataan, Xasan Sheekh ha dooranina iyadoo laleeyahay bay doorteen oo laaluush iyo qurun iyo isdabamarayn ay ku doorteen. Maantana miraheeday guranayaan oo waa arkaan. Muxuu ahaa, hadday wax fahmayaan shacabka Soomaaliyeed, khudbadihii uu jeediyey Xasan Sheekh oo 100 nuuc kala ah shalay wuxuu Farmaajo kala diriiray ayuu maanta wadaa. Isku dirka iyo dagaalka iyo ba'yi hoogga uu Soomaaliya ka dhex wado iyo ciidamadii iyo dowladdii waa dareemaysaa. Hadda caawa ugu dambeysay Xamar jug weyn baa laga maqlaaya oo qaraxa. Amnigii fara laguma hayo, dadkii canshuura laga qaadayaa, wax loo qaban maayo, waxyaabo badan oo dastuurka ka horeeyaa jira. Marka meesha wuxuu u yimid ma aha dan ummadeed ee wuxuu maanta meesha u yimid waa la wada garanayaa, ummadda Soomaaliya o dhan way aragtaa, waa dan gaar ahaaneed. Horta marka ugu horeysa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya soo maraa mid walba danihiisu ka fekeraa, laakiin way isdhaamaan. Tuugga sideedaba, qofka tuug markuu waddada u galo, tuugga kan maryaha iyo macaa jeebkaaga wax ku jira iyo kabaha kaala baxa ee kan jeebkaaga wax ku jira ka qaata ee maryahaaga iyo kabaha ay kugu dhaafaan way kala fiican yihiin. Iyagoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaan mid mid ama uusan jirin, haddana xoogaa way isdhaamaan. Sidii Farmaajo hadda marka la fiiriyo, Xasan Sheekh waxyaaba badan buu kaga fiicnaa. Daldhiska iyo dhismihii ciidanka iyo nidaamka waddanka heerkan soo gaarsiiyey iyo dhaqaalihii ummaddan la ogaa. Farmaajo cid ka horreysay oo shaqaale iyo muxuu ahaa iyo ciidan mushaarkooda bil walba 30-ka iyo 29-ka iyo 25-ka iyo 28-ka mushaar qaataan lama arki jirin. Nidaam buu dadka baray, dowladnimuu dadka baray, heer buu soo gaarsiiyey Soomaaliya maanta, muxuu ahaa oo ilaa hadda lagu dhaqmo. Hadda waxaa la ii sheegayay ciidamada qaar inaan lacag ay qaadanin oo mushaarooyinka ay ka maqan yihiin, muxuu ahaa waxyaabo badan. Marka qof walba wuxuu qabto waa recording wey, meel bay taallaa. Ninka siyaasiga wuxuu ku hadlana waa recording. Idaacadaha adduunka 2024-ka la marayaa, waxaa la gaaray horumar.
Qof walba maalin walba wuxuu ku hadlo way duuban tahay, wuxuu u qabtana way yaalaan oo way muuqdaan. Marka sidaa daraaddeed wax dan umadeeda meesha ma yaalaan, waa la wada arkaa. Shalay idinkoo dooran leeyaa doorateen, niman dana gaara wata ayaa doortay oo ayaga Farmaajo la dirirsanaa oo xukun rabay oo inay wax dhacaan iyo wax boobaan rabay ayaa doortay. Maantana miraheedii waa guranaynaa. Hadday marka caana daatay waxaa la dabadoodaa la qabtaa. Hadday baashu dhowdahay, war Soomaaliya hadhow ha ka shallaayina. Doorashadii Xasan Sheekh waa laga shallaayay hadeer, haddana mar labaad ha ka shallaayina. War dadka dalkan meeshu u socdo waa muuqataa. War xildhibaanow, Ilaahay ka baqa. War adduunku taariikhdu way qorantaa. War waxaa la yeeshay Aadmadoow, siyaasadaada iyo mustaqbalkaaga aytinkaaga damba ku dhiilin. Nin waxaa tahay macallina, nin waxaa tahay ahludiina. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan masiirkooda siyaasadeed iyo wanaagooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda god ha ku ridin iyo jiritaankooda. Marka guud ahaan aan ka hadla Soomaaliya, gaar ahaan haddaa ula hadlana, war Digil iyo Mirifle siyaasadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ha ku ciyaarin. Nin weynu mas-uulaa tahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey awood buu ku siiyey, awooddaada Ilaahay ha ku tuso. War laba shilin waa dhammaanaysaa, laakiin wejiga iyo sharafta iyo karaamada iyo waxaa Ilaahay dartiis u qabatay ummadda Soomaaliyeed rikoorin wax ku ah oo meel ku yaalla bay noqonayaan. War Ilaahay ka baq, ummadan dalkan waa dhimanaya. Meeqaa taqaaniin waa dhimatay maanta naga hooseysa. War lacag way dhammaanaysaa. War hanti maanta 100 milyan haddii lagu siiyo, berri karfin baa lagaaga saaraya. War waddankan masiirkan, war masiirkiisa ummadeed iyo danihiisa ha laga fakero. War waddankan yaan god lagu ridin. War Xasan Sheekh waddanka ka qabta. War waddankan yaan meel xun loo horseedi iyo madaxweynihi madaxweyne. Hadday heshiis, hadday is aamini laadahay, hadday kalsoonidii muxuu ahay aan kalsooni jirin, in mar kale marka awooddii iyo muxuu ahaa nidaamkii dowladeed iyo nidaamkii isku keekeenka iyo isku tuugtuuga ahaa in hadda haddana lasii irdheeyo oo meel fog lasii gaarsiiyo wixii 30 sano. Fursadda 24 saacadood baa idinka dhiman iyo 48 saacadood wax ka yar. Fursaddaas ka faa'iidaysi. War dhinaca marin waxaa ka samaysaan baarlamaanka Soomaaliya aa ka samaysaan iyo maalinta Sabtida ah, waxa weeye idinkay baash gacantiina ku jirtaa. War Soomaaliya inay burburto oo qabiil qabiil iyo balaayo laisku diriro oo wadankii uu burburo, 30-ka sano lasoo dhoobdhoobayey oo lasoo barbariyey oo heerka maanta lasoo gaarsiiyey, in haddana gadaal dib loo celiyo yaan lagu fikirin. War Soomaaliya maanta heer ay maanta ay gaarto ee la yidhaahdo laba xisbi iyo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen iyo awooddii madaxtooyada lasugu geeyo. War waddan aan is aaminsanayn. War aaway federaalkii? War aaway awoodihii power sharingkii aaway oo ummaddan loogu talagalay? War maxaa shalay federaal loo sameeyey? Maxaa shalay 4.5 loo sameeyey? Markay Soomaali kala tagtay oo ay heshiin weyday oo kalsoonidii ay baabaaday luntay ayaa balyiri see lasugu keeni karaa, iyadoo weli ay baashi socoto oo aragteen hadda Puntland ay tiri anigu shaqo kuma lihi oo Somaliland ay maqan tahay, in haddana maanta lasii kala fogeeyo oo awooddii muxuu ahaa dowladeed qof gacanta loo geliyo oo baarlamaankii. War xildhibaanadu caqligoodu xaggee maray? War maanta iyadoo baarlamaan jira aanu aragnaa tan maanta socotahay in kuraasta lasu garaacayo oo laleeyahay xildhibaan hebel hebel bay taageersan yihiin, oo xildhibaanada xitaa awoodoodii iyo iyagoo maanta hay-addii ugu sarreysay waddanka ah in ayagii la kala gato ay awoodoodii arki waayaan. Ilaahay sharaf buu siiyey, karaamuu siiyey. Soomaaliya maanta hay-adda ugu sarreysa waa baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayagaa maanta ka awood badan, ayagaa soo doortay, ayagaa maanta ridi kara, ayagaa runta u sheegi kara. War Ilaahay ka baqa, war waa dhimanaysaan. War Ilaahay ka baqa, waddankan Ilaahay uga baqa. Ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii iyo danahoodii gota ku ridina. War waa aragtaan baash meesha ku socoto. War Ilaahay ka baqo, ummadda Soomaaliyeed isu keena. Oo waa la yaqaanaa dastuur qaabka uu ku hirgeli karo iyo qaabka lagu meelmarin karo. War baasha ha la ballaariyo gogasha. War aaway garow gogoshii hadda Xasan Sheekh uu lahaa, gogoshii ee dari uu ku baaqay ee uu lahaa muxuu ahaa anaa ballanta soo qabanaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka u xil saaray Saalax, caawa xagee ku dambeysay? War waa aragtaan wax walba dhaguhu ka furaystay, tayada keliya soconaysuu leeyahay. Soomaaliya hadday tan qof walba tiisa ay soconayso, kaligiistaliyanimo ay soconaysana, Siyaad Baraa maanta aragtaan meesha uu kaga tegey. War Ilaahay uga baqa xildhibaanow, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa.
Su-aal Haddaan ku weydiiyo, Diinsoor laba beelood Geelidle iyo Dabare haddaan ku dhufto, macnihii iyagoon isdagaashanayn laakiin dad macnihii wax magarata ah macnihii loo adeegsanayo la isku diraayo, maxaad ka leedahay?
Wallahi niyo horta aniga hadda waddanka qurbaa kula jooga, xaaladahaas waxba kalama socdo, laakiin social media ka arkayay shigshigu nin leeyahay.
Baaqaaga Baaqaaga muxuu yahay?
Ya. Baaqaagi waxaa leeyahay, warniyow yaan hadda dhexdiina laga dhex shaqayn. War gacmaha isqabsada. War laba beelood iyo xilli hadda aad dirirtaan ma taagnidin. Dirir iyo xabad waxa ay kaga baahan dadka idin haysta ee dhiiggiina maalin walba daadinaya ee ilmihiina 13 jirada, 12 jirada oo saqiiraa weli aan qaangaarin Al-Shabaabka ka dhigaya ay kaga baahan xabad iyo dagaal. War idinkaas u muuqanina, war yaysan cuno idiin muuqan, laba shilin idiin muuqan. War waddankiina xoraysta. War dhalinyaro, ganacsato, waxgarad, siyaasiyiin, waxaa isugu tagtaan sideedaba gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka waddankiinii iyo goboladiinii aad sifaysataan ay gacmaha isqabsataan bay sharaftiinii iyo karaamadiinii soo bixi kartaa. Markaas baa heer gaari kartaan, markaasaa ummad iska dhici kartaan. War waddankiinii marka hore xoreeya oo cadowga, war meel walba wadanka Xawaadle u aragtaa waddankiisii waa xoreystay oo waa usoo jeestay maanta, isagoo aan cidna taageerin, dowladdii mucaarad ku ah ee isku dirayso, isku migiisaynayso, Hirshabelle aysan waxba u qabanayn bay maanta ay iyagu isbiimeeyeen oo iyaga ay isku tashadeen oo iyaga ay qoryahoodii rasaastoodii gateen oo iyagii ganacsatadoodii dhalinyaradoodii ay gateen, wadamadoodii, waddankoodii, gobolkoodii ay difaacanayaan. War ku dayda, war is abaabula, war is abaabula oo waddankiinii intaa samaysataan macawisley, ciidan aad samaysataan oo akoonna samaysataan oo muxuu ahaa guddi samaysataan, odayaal samaysataan. War cadowga idin dul fadhiya ee maanta een Bakool iyo Baydhabo bay iskuma furna.
Waay.
Tiyalu maanta lama tegi karo.
Madaxweyne Lafta Gareen ciidamuhu ka soo dejiyey Baraawe, wuxuuna doonayaa inuu dekedaha dhiso, islamarkaasna doorasho uu ku qabto islamarkaa bacda Ramadaan. Seed u aragtaa taas?
Waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa, laakiinse weli waxay ila tahay in marka hore ay Baraawe u baahan tahay sifeen. Waxbaa ka horeeya. Doorasho waxaa lagu qabtaa meel labadoon, waxaa lagu qabtaa meelaa gacanteeda 200% ah uu gacanta ku hayso. Waxaa aragnaa gobolka Shabeellaha Hoose in gacmaha lagula jiro oo Habargadir iyo dowladda iyo muxuu ah ay gacmaha kula jiraan. Horta marka ugu horeysa dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaa waa dowlad goboleedyo weeye oo muxuu ahaa ay qayb ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, qayb ka ah. Dowlad goboleed kastana wadankiisa iyo goboladiisa isagaa u madax bannaan. War marka ugu horeysan abaabul oo dad samayso oo baasha dowladda ballaari oo wadankaaga xoreyso, Al-Shabaab ka xuree, dadka xoogga kugu haysta ee kugu maamulaya ka xuree, maalin walba midiya fadhiya ka xuree, oo Baraawe nabadee oo ciidan u samee oo Afgooye ciidan u samee, oo awooddaada ugu badan Daraawiishta waa inay saldhigooda ugu weyn ay noqotaa Baraawe iyo Qoryooley iyo muxuu ahaa Janaale iyo degmada Afgooye. Waa inay horta awooddaada ay isugu keentaa gobolka Shabeellada Hoose. Saddexda gobol, gobolka ugu dhaqaalaha badan oo ugu muxuu ahaa amniga xun waa gobolka Shabeellada Hoose wey. Gobolka Shabeellada Hoose iyo Bakool bay hadda waaba roon yahayba. Labadaa gobol horta gacan biro ku qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isagaa, waan u mahadnaqaynaa 100%.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin.
Alloohow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allah barakeeya